Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabi fillah, soo dhawaada meel weliba ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa aniga ah walaashiina Samiira. Barta YouTube-ka aad iga daawanaysaan waa Samiira Search Channel. Maasha Allah, dhammaantiin soo dhawaada. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, kulanti kale oo xiise leh idilhankiinba akhyaaray. Soo dhawaada, hala soo dhawaada walaalayga qaaliga ah dhammaantiina meel weliba ood ka joogtaan caalamka dunida oo dhan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Okay, maanta waxaan idiin hayaa ciwaankaba iyo titleka sidaa ka aragtay. Waxaan rabaa inaan u muujiyo gabar kasta ama wiil kasta, ma fahanteen, qofka aana ku jeclayn waxa aad ku dareemi karto qofka adiga ku jeclayn oo adna kuu baahnayn oo adiga keliya aad ka daba dhimanaysid, adigana aada ogaan la-dahay sababta aad uga haray la-dahay oo aad uga daba rafaadeyso, ma fahanteen? Marka inaad wada dhegeysataan, dhagaha furtaan ayaan rabaa. Qofka sida dhabta kuu jecel yaa iyo qofkaa sida dhabta kuu jecleen farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Laakiin maanta qodobkaa soo qaadanayna muhiimku wuxuu yahay qofka adiga sida dhabta ah u jeceshahay laakiin asiga aan ku jeclayn. Qofka adiga ku jecleen waaye ayaa rabaa maanta guud ahaan inaa ciwaankeena aan taas uga hadalaa rabaa oo ku qaadaa dhigo. Qof walba oo daawanayo oo mucaashiq dhaba oo waxaan ku dhahay dhibano jacayl ah uu dareemi doono maanta kadibna uu iska dayn doono hadduu ku arko calaamadahaas qofka uu jecel yahay, hadduu ku arko calaamadahaas, ma fahanteen? Okay, muwaadin walbo ay daawanayo, khaasatan qaybta dumarka ayuu aada ugu fooraraa videogan, maadaama dumarka la dhahay xagga jacaylkii iyo caashaqii aaday ugu beer nugul yihiin ay ugu jiljilacsan yihiin dumarka waay. Ninka ragga xoogaa wuu iscelinaa, waa intuu naga adag yahay, gabdhaha way iska jilacsan yihiin. Maanta qodobkan wuxuu ku fooraraa gabdhaha ayuu ku fooraraa, raggana waa usoo geli doonaa. Xitaa ragga way ka qaadan doonaan insheeg wax cashir way ka qaadan karaan, sababtoo ah waxaan ka hadlayaa qofka adiga sida dhabta u jecesha laakiin asiba aa ku jecleen. Qofka adiga ku jecleen calaamadaha ku aqoonsan kartaa ku hayaa. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo daawanayso muuqaalkan iga daawanayso, waa ninkaas sida dhabta kuu jecleen oo danta kaa lahayn oo adila aa kula go-oysid waay, ma fahantee? Waxaa ku aqoonsan lahayd ayaan rabaa inaan ku bidhaamiyo calaamadahaasna. Haddaa ku aragtay ninkaas maanta kadib, gabar walba oo walaasheeda oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan soo gaaro oo daawanayso, xiriirkaas halkaas isku duug, iskuna day in aad nolol kala dhisan karto, iskuna day culeyskaas iyo murugtaas inaad ka bixi karto jawigaas muqdiga ah, sababtoo ah keligaa maalin walba inaa oyso ama wax ku gaaraan ama waxyeelo iga kaa gaadho kuma ogoli. Gabar walba oo Soomaaliya uma ogoli oo walaashayda ah. Horta ninka sida dhabta kuu jeclayn calaamadihiisa anaa idiin haayo. Wiilashow, adinkana suga, waa idinliila soo wadaa idinkana gabdhaha sida dhabta idiin jeclayn, ma fahante? Rag iyo dumara u kala qaadeena. Barnaamijka maanta dumarka ayaa uga hadlaya, dumarka ayaa maanta uga hadlaya. Barnaamijka mawduuca dumarka ayuu ku saabsan yahay. Qofta dumarta waa inay ogaan kartaa ninka aan jeclayn. Waxaan ka hadlaya dadka xiriirka ka dhexeeya oo jaceylka jilooyaan ka hadlayaa oo maxaan ku dhaha lamaanaha ah oo mucaashiqiinta ah. Okay, gabadhii wiilkii ayay tusaale ahaan mar walba wacdaa, asiga ma soo waco. Se iyada u wacdo ma soo waco. Wicitaanadiis waa wax iska daciifa ama waa wax oo danaysi ah. Qofkaas mar walba aa wacdid oo koolkaaga markuu arko kusoo wici waayo, hortiis daniis usoo haayo, horta kaas ma ku jeclo. Kow dheh. Qofka mar walba ninka ku yidhaahda gabaray daawanaysa ii imaaw, gurigeyga igu imaaw, asina ma ku jeclo. Ninka kale ee ku yidhaahda waa isla halkii ninyaa. Gabar walba oo Soomaaliya arrintaas haday haysato, waxaa rabaa maanta kadib inay karti yeelato, ka kacdo meesha ay fadhido, indhahana ay furto ayaa rabaa. Een u ooyin qof ayada waxaan ku dhahay u beerjileecin, u beerlugleyn, ayadana inay isku jilcin. Hadday laabtu kaa jeedo, adna jabkuuma laabnaa la dhaha, moogta toos le hal mar agtiisa dhinaciisa dhan jaceylkii wax idinka dhexeeya u dil, sababtoo ah mar walba haddii lagu bahdilaayo aniga dhibaato ii tahay. Aniga garsoore waa noqon lahay haddii maxkamad jir lahayd jaceylka yaa qofka jaceylka daacadda iyo qofka kale ee waxaan ku dhahay Daacadda ahayn ee jacaylka qaa'ina. Labadooda haddii maxkamadda soo istaagi lahaa, garwadeen waa noqon lahaa, jacaylkana xaqiisa waa sii lahay. Maanta jacaylku waa dulman yahay. Okay, gabadhii aan ku jirnaa weliye. Ninka ii imaaw ku dhaho oo gurigayga igu imaaw ama hudheel igu imaaw ama ku dhaho kale ama ku dhaho hudheel igu imaaw, gurigayga igu imaaw, ii samey waxa adigu raalli ka ahayn oo waxa adigu raalli ka ahayn. Anigu hadda faahfaahimahayo, waa isla fahmaynaa maho? Gabdhaha Soomaaliya waa isla naqaanaa. Waxa adiga raalli ka ahayn ii samey ku dhaha. Ninkii jirkaaga ku xadgudbana horta bataatanba inuu ku jeclaya abaay ha iska dhaadhicin. So waxaan arkay gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo weliba agekooda 20-ga ah ama ka hooseeya ama xitaa la eg oo la qalday oo jacaylkaba looga dhigay in jirkooda looga bedeshta arkay, oo jacaylkiiba moodaba waxaa qaldan oo dembi ah. Wax Ilaahay dee dembi xaggiisa aad kaga gelayso. Qof hadduu ku dhaha samey, marnaba ha ka siisan. Nin hadduu ku yidhaha gurigaaga igu kaalay, gurigayga aan dhehe, gurigayga igu kaalay oo ku yidhaahdo, yacni gurigiisa igu imaa oo ku yidhaahdo, ha ka yeelin. Telefoonaad diraysaa, ma lagaa qabanaya, sidaa lagu taabanaa, mashquula ahaaye oo kule. Waa markuu danta kaa leeyahay, wuu kugu danaysanaya. Ninkaas marnaba kuma jeclo. Ninka gurigayga igu imaa ku dhaho, ninka ku dhaho xoogaa jirkaaga hawa kasoo gasha, nafsadaada soo haweysto, kuma jeclo oo ku dhaho waa romantic, waa jacayl. Never, marnaba hasiisan. Sababtoo annaga waxaan dad muslina 100%. Ninka ku jecelne yaa calaamadaha ku aqoonsan kartid anaa kusoo bandhigaa videogan videogiisa kale kusoo bandhigaa insha Allah. Marka ninkii jirkaaga ku xadgudba kuma jecla. Ninkii telefoonka, maxaan ku dhahay, everytime kugu dhagaysta kuma jecla. Ninka kugu mashquuliya, waan ogahay adigu qalbi wax jecelaa tahay, waxaa is leedahay inuu mashquulsan yahaa laga yaabaa, yaa inuu mashquulsan yahaa laga yaaba, bal ku celi. Waad ku celinaysaa. Iska daa doqonnimada baayo, iska daa qalbi jaleeca. Ruux kaa tegay adiga maahan inaa qofkaas waa khaa'in, waan kaa tegay xitaa toos kuma dhahaayo. Waa waxaan ku dhahay jaceylka godobuu ka galay, gaf jaceylka gaf weyn uu ka galay ninkaas. Waa nimankee, nimanka iskuma wada jiraan hadda, shanta safarood Ilaahay ma siman. Nimanka qaar ka mida waay jacaylka aad iyo aad ma u ixtiraamaa, ma aho, xaqiisana ma siiyaan. Marka wuxuu kugu sameynayaa inuu kaa taguu rabaa ama inuu kugu danaystana wuu rabaa, yaa jacaylna kuuma qabo, yaa kumaba jeclabaasi. Inuu wuxuu kula joogo yartaa waa inuu dan yar oo kugu haystaa, ama uu dan yar kugu haystaa, ama uu isleeyahay naagtan saa ugu baxsatabo. Telefoonka maku soo wacayo sidii hore maku yeelayo. Ninkii aan ku jeclayn calaamadaha lagu aqoonsado ka mid yahay. Ninka aan ku jeclayn baryaha ugu horeeya uu kusoo dhaweynaya, adiga dhan wuu ku qaadqaadaa, xeradu kugu soo ridaa shabaqa. Markuu kugu soo rido oo ogaada dhexda inaa badweynta dhexda aad ka fadhida, Alla Ilahay, doontana kugula halawday, inta midna aad uga bixi karin, meel ugu meersato aysan jirin oo ogaado, uu kaaga faa'iideysanayo jacaylkaaga. Ninkii jacaylkaaga inuu kaaga faa'iideysanayo aad aragto, adigu ma arki kartid, ilaa qof wax jeclaa tahay. Gabar walba oo Soomaaliyeed videogan daawadaysa, arrimahaas oo kale mar walba way ka dhacaan, gabdhaheenana way qabsadaan. Waa dhanka jacaylka. Marka uu ku dhahayo gurigayga igu imaaw, adi waa aadaysaa. Hudheel heber igu imaaw, waa aadaysaa. Waxaasoo dhan waxaa u sameynaysaa adi jaceyl dareenaa ku haayo, jaceylaa ku haayo. Waxaasoo dhan yacni inay wax qaladaad ku jiraan dhan ma arkaysid, jaceylaa ku indho xiray, waa u sameynay. Adoo intaas u sameyna haddana kuguma qanacsano, deganaan kuguma haysto, ilaa waa qof saas kuu qaa-inaya, ku qiyaameynaya. Yaa marnaba ha ka sugin ninkaas inuu future ama jacayl dhaxalgala kaa rabo. Gabarey, ninkaas waa khaa'in, waa khayaanoole. Maanta kadib xiriirkiis iska soo afmeeraan ku dhihi lahaa gabar walba oo muuqaalkayga daawanaysa oo waxyaabahaas kala kulanto, qofka ee xiriir wadaagga la tahay ama lamaanka la tahay oo dhigeeda soo ma ah. Ninka ku jecelna anaa kuu haaya, asina waxaa ku garan karaysid yaa ninka sida dhabta kuu jecel, ma fahanti? Walow aana laga helin Soomaalida badi oo qaliil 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 ku yahay, yacni qaliil qaliil ku yahay qofka jacaylka tixgeliya. Soomaalida badi qaliil ay ku tahay, ma fahante? Qofka ku jecel leh wejiyadiisa anaa kuusoo bandhigaayo iyo sidaa ku aqoonsan karaysid. Marka abaayo, waxaa fiican gabar walba oo Soomaali ah oo walaasheeda ah, uma rabo jiro xumeyn, uma rabo qalbi jab, Uma rabo, waxaan ku idhi, maxaan ku dhahaaye, rajo la-aan uma rabo inay riyo la-aan noqoto. Haddii lagu riyo rajo tiraba, wax kuu yaala mala baayo. Haddii futurekaaga lagu dheelo, wax kuu yaala malaha. Gabdhaha qaaraa futurekeedii la baabi'iyaa. Waan ku jeclahay, waa la afgabaadsanaa. Afmiinshaarnimaduna waa la yaabay. Bugagaas way daadiyaanaan ku dhaha, way daadiyeen nimanka afmiinshaariinta ah oo bugaga daadiyeen, oo beenaalayaasha oo jacaylka beenta idinku soo xirigelinaya, oo markaa bartamaha badweynta idinka istaajiyaan ee doontu halowdana, yaa hadda masaarahooda iyo baangadahooda idinla soo baxaya. Gurigayga igu imaa, ma diidi karto. Mar hore ilaa kaa diyaarsaday ee sabaatiyo kaa diyaarsaday, gurigiisa ugu tagtay, hodheela ugu tagtay, video qarsoonaa lagaa duubtay, hadhow kugu rakaatayna. Ninkaas maku jeclahay, maku jecla, maku jecla. Hadhow waa ka shalaynaysaa: "Alla ninkaas maxaa i barayay? Alla ninkaas markaa u tagaayay maxaa iga qaldanaay?" Hadhow barashadii aa baratay xitaa waa ka shalaynaysaa. Nafsadaada heer aa adiga isku qanci weysaa gaaraysa, heer ee qanaacada kaa dhammaato ayaa gaaraysa. Nafsadaada deganaan la-aan way dareemaysaa, qalbiga dhanaa ku gubanayo, adiga dhan hur aa dareemaysa. Mar walba wuu ku rakaateyna qofkaas. Waa ninkaas sida dhabta kuu jecleen. Wuxuu ku dhaha: "Hodheel igu imaaw." Sharaftaada ma dhowraayo, sumcadaada ma dhowraayo, jiritaankaaga qof ahaaneed ma dhowraayo, dumar ahaantaada ma dhowraayo. Wuxuu kuu reebanayo male, wax alaal wuxuu kuu reebanaya. Marka horena af macaano kugu soo galaa, bisha ugu horeyso wuu kaa waalahan ku dhahay, macmacaan wuu kusoo jiidanaa, nin sharaf loo isaga kaa dhigaa, nin sumcad leh. Gabdhaha anaa ixtiraamo, gabdhaha anaa dhameeyey, gabdhaha saan u jeclahay, gabdhaha waa sooraa, gabdhaha, gabara alla, gabara, gabar maan ka dheelaa gabar. War wuxuu dhahaa maba tirin karaba, la isku gamba maaye. Runta anaa inii sheegaa, runta Rabbiyaa idinku jecel walaalayaalo. Runta waxaa laga maraystaan waa, ma fahanteen? Marka horees wuu kusoo jiidanaa, qalbi jileeca kugu abuuraa. Markuu baarlaxawsi kugu dareemo yar, markuu kaa dareemo inaadan ka ahaan karin qofkaas, markaas ayuu ku kala jara, dhac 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 dhac. Markaas gacantuu kugu hayaa, moo meesha ka jilcantuu ka haya. Gabdhaha qaar fiidiyooyinaa laga duubta oo hodheelada looga duubta. Waxay aaminayaan nin abbaay waa ku jeclahay, haa, bisha ugu horeysa isku kala daadina. Way u tagaysaa hodheelka, camera laga diyaarsada, qoftaanayta ma diidi karto. "Hooy, ma imaanaysaa mase camera video waan ka haya, hawada gelinaya," ayuu leeyahay. Allah ha gelinin ee lado aaday. Wuxuu rabay uu kusoo samaysana, waxba kama bedeli karto ayada, waa qof qasban oo kale. Marka horena shabaqaa loo daaday. Gabdhahena masaakiiman waa runti, aaday u baar jilcan yihiin dumarkeena, waa iska qalbi jilcan yihiin, waa dad iska naxariis badan, mar walbana waa la dulmiyaa, ma fahanteen? Marka gabdhahaygiyo walaalahayga Soomaaliyeedoo, waxaan ku dhahay, ehel iyo asxaab baynu nahee, iga qaato, iga qaato. Ogaada ninka aadan jeclayn ee dhurwaayga ah ee axmaqa ah oo inuu idinku dheelo rabo sharaftiina, qalbigiina, rajo iyo idin riyo iyo future tiro, mustaqbal tiro rabo. Calaamadaha ku garan karta waa ku sheega. Kowda, wuxuu ku leeyahay: "Ii imaaw gurigayga, igu imaaw ama hodheel igu imaaw," uu ku leeyahay. Waa markuu danta kale, "Ana booma ku imaan kariye, ase ma adi ii imaadidne, ma igu kalsoonid miyaa baby? Baby, kalsooni darada ku haysa maxay tahay? Inay igu kalsoonaatida habboon. Aniga gabdhaha waa qadariyaa, gabdhaha waa ixtiraamaa. Inay igu kalsoonaatida fiican. Waa maxay kalsooni darada?" Haa, udhaa iska walwaala kastoo yar. Markaas, "Alla boon, waa kugu kalsoonahe, laakiin ma naga daysid hoteelka?" "Maya, imaaw." Jaf ee dhehe jaceela gabadha indhe xira ma aha. Gabadhan waa qalbigeeda, qalbi maskaxdeeda matooraa la saara, raab aa la saara, saacas wayba raabaysan tahayba maskiinta. Okay, way aaminay, waa u tagay hoteelka. Ma u tagtay? Kaamira jaqif meel loogu siiye, kaamirooyin casriya soo baxada oo la arkaynaan ku dhah, yaa meelaa lagu dhijinaa sida xanja camal. Yaa baby, waan ku jeclahay, waxaa kaa qaldan baby, romantic mitid miya baby, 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 baby? Ama kaniiniya haddii rabo biyo loogu daraa dhakab, ama waaba la ilbaxayba. Haddee waxaa jiro waxyaalo fara badan dadka lagu daroogiyeesha. Qofka daroogiisa noqdo, camera meel loogu xiray, wixii la rabaa laga samaysto, waa lagu rakaateeya. Al-aanka hadda aan hadlaya dad saas lagu sameeyaa, ma fahanta? Oo maalin walba cabaaday, maalin walba oynayo, maalin walba. Waxaan idin dhahay, yaa maalin walba al-aankan hadda la hadlaya, dadaa dhiban, dadaa dhibaataysan, dadaa ku jiro ishaag, waxay ku jiraan soor iga raali noqo, go-a iga dheera dhacay.
Maa meel liiga arka un talo. Raali noqda, waa idiira dhacay. Dad al-aankan waxaan ku leeyahay la faadiya oo la dhibaateeya. Alcamuum, muhiimadda meesha usoo gala waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed qofka aan sida dhabta u jeclayn inay ogaadaan. Ninka ku dhaho ii imaaw, gurigayga iigu imaaw, hudheel hebel iigu imaaw, baby, ma igu kalsoonid miya? Igu kalsoonaw, aniga qof waxaan ahay ku caddeynaya kuna madoobeyne, future aan kaa leeyahay. Yah, markaa meesha ugu tagtana weji kale oo lasoo baxaa, ma fahanteen? Weji wax kaloo iska dhigaaya. Marka weji wax kale iska dhigane aa hudheelka ugu tagtidna, baby, ha kaa qaldan. Iyo ninku ku dhaho saaxiib, waxaan anaa u dambeeya, ma ogtahay? Waxaan anaa u dambeeya. Hayoy, arxaa ku aqliya, kaas waa libaax dadqad eh. Waxaana u dambeeya, baby, no, maanta le, ma fahantay? Maanta le ii fuutino, dhac aa loo siinaa, beridama dhac, beridama dhac, beridama dhac, dhac, dhac oo balaarana. Marka dambe xididada oo surana meesha wuu balaartay. Yaha isii lafaha hoo aa dhahda, ma aho, adaaba isjilcisee. Marka adaaba isjilcisa, sooma ahan? Soo raal noqda, wax yaraa itaabtay. Marka adaaba isjilcisa, ma aho? Marka ka raal noqda, in ka raali gelinayaa wax hadaa dareenteen. Walax yaraa ma aqaan, waxbaa iga taabto sanka. Marka adigaaba isdareensiisa, soo ma ah? Adigaaba isdareensiisa inaad u jilcanta qofkaas. Nin markuu ku dhaho gurigayga igu imaa, markuu ku dhaho ii kaalay, marka adigana ka yeeshid, maalintaasa ku dhammaato. Ninkaasna kuma jecla, mustaqbal iyo sharafna kaama laha. Gabaray, ka waantow oo haba isku dayinba ninka ku dhaha guri igu kaale, hudheel igu kaale, asigoo meelo kale heli kare, meelo kale la heli karo oo wanaag ku jirto, wuxuu ku leeyahay guriga igu kaale, hudheel hebel igu kaale. Danta uu kaa leeyahay ma ka fikiraysa adi? Markaas waxba ma ogid, raab baa ku saar, adiga dhan waa raabaysan tahay. Jecel kii jacayl la dhahaya ku inatira la, jacaylku halis waa, laakiin ma ogtihiin jacaylku waa halis, wuu xanuun fara badan yahay. Run ahaantii waa midaas, jacaylku waa halis, wuuna xanuun fara badan yahay. Yaa mahadhooyin waaweyn oona kugu reebaa oona harayn run ahaantii jacaylka. Yaa dadka maanta jirana jacaylka xaqiisa iyo xeerka uu leeyahay way ka boodeen. Yaa ma fahanteen? Runta aan inii sheegayaa gabdho Soomaaliyeed, runta inii sheegaa. Iyo imaam lagu dhahaa waa iska aadin, ha u tagin. Wuxuu yaa maa taqaanaa? Waan ku kalsoonaha, baby waaye, 2 biloodaa isnaqiina, hal weyga isbuuca isnaqiina, waan ku kalsoonaha. Aa iska dhee, waa iska baarjilcanta, adi waa iska aaminay qofkaanayto. Qofkaanayto dan kaluu leeyahay. Maybe adina waxaa isleedahay qofkan waa qof adiga daacad ku ah, waa qof adiga bismillahi raxmaan raxiim ku ah, waa qof adiga ku ah, waa aaminsantaha adi calaa taxaal qof waxaa tahay aaminsan qofkaas. Laakiin qofkaas asi kuma aaminsana. Mar walba inuu ku hagardaameeyo oo noloshaada han iyo haje, han iyo hami taruu rabaa, inuu ku han iyo rajo taruu rabaa. Marka iska ilaaliya gabdho, qofka aan ku jeclayn lambarka wuu kugu dhegeysanaa telefoonka. Busy ahayno, hadhowta busy ah, baby, iga raali noqo, busy aha, busy, busy, mashquula ahayno, raali noqo baby, hadda waa ikanaa, maxaa rabtaa? Waxaa rabtaa hadda kuu qabanaa. Afmacaanidu waa la yaabay, waa la yaabay. Afmacaanidu afka malabaan ku dhaha, uurka mariid midiyo hooskaaga jarjar weya, adooba lafahaaga inuu ku cuno usoo dhigta. Ninkaas kuma jecla gabarey, kuma jecla gabar walba Soomaaliya. Ninka ku dhaha hudheel igu imaaw ama gurigayga igu imaal kaalay, ama telefoonka mar walba ood wacdo kuma soo wacaayo, qofkaas sida dhabta ku jeclaan waaya, ma kusoo wacaayo. Mar walba adile wacdi, ase maba kusoo wacdan iyo lamaba kaale xaajo, adile dani xaajo kale, maskiin. Adile wacays 4ta saac, baby-ow, adile lagaa maqan yaano, asi wax maka maqan ilaa si dhawa kuma jecla maaha. Adile lagaa maqan yaha, adile mar walba wacaysid, adile message u diraysid, adile lagu soo jawaabi weynaa, yaa adile baarka ku xanuunaa, adile cuntada cunaynin, adile rafaadsan, adile dhibban, adile lagu leeyahay hotel igu imaaw, adile lagu leeyahay gurigayga igu imaaw, adile telefoonka lagugu dhegeysanaa, adile marka hore masaxiiska maa kusoo wacaa. Yaa ninka aan ku jeclayn calaamadaha ku aqoonsan kartid waa kusoo wacaayo. Waa hadduu kusoo wacana gabaray, yaa ninka aan ku jeclayn waa wicitaanka aan ku aqoonsan kartid waxaa waaye hal maruu dankaa leeyaho, maalinta hal mar inuu kusoo kolgaraya laga yaabaa. Waa ninkaa ku jeclayn, maalinta hal mar kusoo kolgarayna ama gasuu kuu siinaa isbuuci laba mar, inta kale adaa wacdiidba.
Yacni waxay tahay muhiimadeeda inaa fahantay isku day. Asiga mar walba maku soo telefon garay oo xaaladaada lama socdo, ilaa kuma jecla xaaladaada iyo naftaada. Muxuu kaa weydiinaa mar walba? Ma quraacata baby? Ma casheyse? Ma qadayse? Lugta xaggee dhigtay? Ma jiiftaa? Ma socotaa? Ma nabad qabtaa? Maxaa dareemaysaa maanta? Maxaa xaaladaada dhan? Waxaasoo dhan maku weydiinayo, ilaa muhiim agtiisa maka tihid adi. Yaa ninkaas sida dhabta kuu jeclaa calaamahaasa ku aqoonsane. Naftaada iyo noloshaada iyo waxa ku waabariisatay iyo halkaad qabanayso iyo halkaad u socoto iyo waxaad rabto iyo riyooyinkiina iyo riyada aad ku fikirayso iyo jaceylkaaga iyo adduunyada ma kaa wareysana. Baby, ma fiican tahay? Haa, isii laftaa la dhahaa. Ii imaaw baby, hudheel hebel igu imaaw, ii imaaw baby lee lagu leeyahay. Adi isii laftaa la dhahaa. Noocaas kuma jecla abaay, kuma jecla. Kakaba aruursaan ku dhahay. Videogan like saar, haddii taa markuu horeyso channelka soo booqata subscribe saar, share ku qabo. Haddaba kaas soo dhawow channelka dhalinyaro iyo waxaan ku dhahay ciduu cid walbo Soomaali u furan yahay oo afkeyga luuqadaan ku hadlaya fahmayso. Ma fahanteen? Wanaagiinaan jecla gabar walba oo walaasheeda Soomaaliyeed. Ragga qaraxta alla dumarka baarjilcanaa, dumartii dumareed baarjilaac wayna dhahaa naftooda been miya? Waa run inaan qalbigeena jeeco, qalbigeena jilacsan yahay ogyihiin, oo xabuub yahay sida qaraha oo kale, batiiq batiiq uu yahay ogyihiin. Marka jacaylkaas waa jacaylka ka faa'iidaysiga, waa jacayl danaysi, waa jacayl oo qof dan iyo heela kaa lahayn, waa qof aan ku jeclayn. Ma fahanta? Yaa haddaad aragtid nin everytime kusoo wacaayane oo adiga dhan futurekaaga intaadan future adinkoo dhisan ama dad isqaba ahayne kula sameynayo waxyaaba sharci darro ahne, qofkaasna kuma jecla, wuu kugu danaysanayaa, kulaylka haayo iskaga kaa daminayaa mooyaane dan iyo hela kaama leh. Waa ila fahantaa u malaynaa, ma sii qodqodi karee. Okay, waa qofkaa rajada kaa lahayn, waa qofkaa riyada kaa lahayn, waa qofkaa mustaqbalka kaa lahayn. Ninka mustaqbalka iyo quruxda iyo rajada iyo riyada kaa leh ee sida dhabta kuu jecel leh, calaamadaha lagu aqoonsan karo ama markii aan ka sheekeynayo gabar walbo iyadaaba jacayl ku dhacaya aan ku dhahay, jacayl wada loof aa noqonaysiin. Taas waa aan igaga sheekeynaa, videogaasna waa idiin soo gelinayaa, ha ka welwelina insha Allahu tacaala. Marka asxaabta, raali noqda, videoga wixii yaroo oo qaladaada ku jirana igu qaata. Ma fahanteen? Wixii qaladaada ku jirana igu qaata. Soo mar walba waxaan jeclaa wixiigoo dhan inay kontroolan yihiin. Marka waad mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Maanta waxaan raba gabdhahayga Soomaaliyeed inaa videogaas la qaybsado walaalahayga meel walba ay joogaan, gabdhaha Soomaali dal iyo dibadba. Jacayl waa ku dhacaa, ama 20 sano ha jirto, ama 30 sano ha jirto, ama 40 sano ha jirto, nin way jeclaanay ma aho he. Laakiin jacaylku waxa fiican markii labada qof wada wadaan aa fiican, wiilkii gabadhaba markay u siman yihiin aa fiican. Hadda wiilka sida dhabta wax u jecelne, hadday gabadha ku tahay sidaasoo kale ay telefoonka iyadana kasoo garaacaynin ee tahay xaaji lugooy luqaafo ama baby cash tahay, wiilka daacadda sida dhabta wax u jecla meeshaasna kula go-ayaa, wuu kula go-oyaa. Gabadha daacadda ayadana sida dhabta wiilka u jecel, asina wiilka asina danaysta uu yahay gabadha futurekeeda, mustaqbalkeeda inuu baabi'iyo la saaxiib ku leh oo jecel been ula jilayane, ayadana gabadhaas daacadda meesha ku dhib qabtaa. Labada daacadda ayaa isku keeno dhab way fiicnaan lahaa soo maa? Labada qayaanada isku aadaan, markaas ayagaa soo ogaa lahay wax macaankooda, markaas xaalad way deji lahaayeen ma ahaye. Laakiin ogow, waxaa la qof walba oo qof dhiba ama qof qayaana way kasoo baxeen. Nabsi waa nabsi, wuu kasoo baxayaa. Ma maqasheen? Waxaa la dhahay nabsi deg deg dhawaa, nafta duulis dhawaa, rabbi deeqo uga xaa la dhahay. Fahanteen? Soo gabsaarkan sibax sibax waa sii cararaya maanta dhan. Fahanteen? Dembigeena dembiyada waalidkeen Allah asturo, Allah cafiyo dembigeena, dembiyada waalidkeen Allah dhaafo waa macnaa. Ma fahanteen? Naxariista janna Allah siiyo waalidkeen adduun iyo aakharaba. Dhammaantiin Allah idin siiyo. Videoga subscribe ii saar, kanaalka like saar, muuqaalka sii share garee, la wadaag dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed mucaashaqiinta oo masaakiinta oo laga faa'iidaysanaho, taleefanada lagu dhageysto, guryaha kaalay iigu imaam leeyaho, hodheelada igu imaam leeyaho, kamera fiidiyoda laga duubanayo. Hedhe hedhe, ninkaas kuma jecla, kuma jecla, ha isku aadina, ha isku aadina, waa idinkaga digaya. Ninku gurigayga igu imaa ku dhaho, ama kamera iga soo wac, kamera iga soo wac ku dhaho. Kamera markaa ka wacdid waa ninkaa ku jeclaan yaa. Gabsaarka iska qaad oo ku leeyahay, gabarane gabsaarka iska fayd, xijaabka dhigo, dharka oo dharka haddaan dhigta halkee u socdaa? Waa yaabe, dharka dhiguu ku leeyahay.
Dharka dhigo, dharkaa dhigatay, baby, ugu kalsoonid miya? Waxaa kaa qaldan, waxaan anaa iskale, waxaan anaa u dambeeya aa lagu maraa gabdhaha. Waa aqaana ani niman yaa nimanka iskuma jiraan. Waa nimanka qaar oo qaa'iniinta oo khayaanolayaasha, dadka jacaylka uga faa'iidaysta. Waa gabadha maskiinada ah ee ku jecel ha ka faa'iidaysan oo nabsi ha ka gogon. Hadhow way kaa soo baxaysa, adina axad baa kaa jari doona, oduu ooyi doontaa. Weligaa jacayl ma arkaysidaan ku dhah. Qof walba oo i daawanaya, qof si dhaba kuu jecel oo ku ilmeynaya oo wax walba oo dareenkaaga ilaalisha oo nafsadaada ilaalisha oo noloshaada ka fikir, hadda haddaba haysatid, haddaba ku dadaal. Shala haddaa qaladka geli jirtay, maanta ka titir, isku day inaad wanaajiso. Wanaagaas ayaa wax walba kuu qabanaya, qaladaadkaagana waa six kartaa. Maanta fursad ayaa haysataa. Qof walba hadduu jiro videoga daawanaya oo qof qaa'inaya ama qayaameynaya, ka joog ayaan ku dhihi lahaa. Jacaylka ha ku xadgudbin, ma fahante? Jacaylku waa dowlad calan lahoo cidi lama hadlaysa, ma fahanteen? Wuuna awood badan yahay. Marka walaalkaa maanta maalintuu kuu baahan yahay oo ruux si dhaba kuu jecel u yahay, ha ku xadgudbin. Gabar iyo wiilba waa idinla hadlooyaa. Ha jacaylka la tixgeliyo, xalkiisa hala dhigo. Okay, waa isla garanaa, soo maaha? Gabdhow, adinkana marka iska ilaaliya nimanka jacaylka inkaga faa'iidaysan. Waa nimanka qaar, rag oo dhan ma ah. Raggeena rag waxaa ku jira, bismillaahi raxmaan raxiim, hadda wanaagsan oo waxaan ku dhahay biyo kama dhibcaan oo dad qurux badan oo jacaylka iyo noloshaba iyo wax walba oo wax walba fahansan, oo waxaan ku dhahay marxabeyn badan oo faa'iideyn badan, oo gabadhii hadda kaas kusoo aado nasiibay leedahay, cawiya ayaanay leedahay. Laakiin axad qayaanoola hadduu kugu soo aado oo lugooya ah oo dhalanteed wixiis yihiin oo jacayl adigu dhabay kaataa, laakiin wixiis waa dhalanteyd, ma fahante? Dhalanteed waa dhalanteed, meel cidlaa wuu hawo beeno, hawada hamigu kaa soo ridaa. Laakiin qofkaas nabsi ayaa kasoo bixi doona asigina. Nabsina ma fiicno inaa qof bili aadan nabsi ka geshid, ma fiicno inaa gabar walaasha oo aad gabar adee kula dhalatay, adee ku dhaxday, adee ku dhashay, waa dhalay doontaa. Nin walba gabar wax ku sameeya, aqiiran tuu dhalaa laga jaaseyna. Taas waa lasoo ogaada, waa lasoo ogaada ma ahana, waa lasoo arka. Taas wayna jirtaaba. Gabdho fara badanoo maanta dhibaatooyin ku dhacayo aabbayaashooda u horseeda markay dhalinyarada ahaayeen oo fardibaxeen oo dad ku ciyaari jiray. Ismay lahayn ayaga britol gabdhihiina laga jaaseynaa, soo ma ah? Wiilasha dhalinyarada badan oo quruxda badan oo idaawanayo, gabar weliba iska wanaaji, britol adigay faa'iido kuu tahay. Ma ahan gabadhaas isxaan aa u samaynayso, adiga aayahaaga iyo mustaqbalkaaga dambe anfacaysa, sababtoo ah gabartaa dhashay anfacaysa, ayadana waa la wanaajinayaa, ma fahante? Alcamuum, gabdhahayga quruxda badan inay fahmeen u malaynaa. Maanta saa u daldalmaya gabsaarki turaaxad waa iga faniinta, waa ujeediin. Turaaxad oo sibix sibixaan wataa waa iga sii faniinoosaa, waa ujeediin yaa. Marka muhiimadda meesha usoo galan waxa weeye gabdhaha inay dadka xasidkooda oo nacabka ku ah oona naxariista u haynin oo jacaylka. Horta qofka markuu wax jecel wax ma dareemo, horta taas waa xaqiiq yaa. Maray midi calool ku tagtay kasoo noqosho male ay gabdhaha qaar soo baraarugaan. Gabdhaha qaarna waa gabdho dhiifoon oo waxaan ku dhahaa hadda meel dheer iyo meel dhowba wax ka arka, ma fahanta? Waa gabdho dhiifoon oo waxaan ku dhahay aragti dheer. Gabdhaha qaarna waa iska masaakiiman, meel dheer iyo meel dhowba inay wax ka arkina laga yaabaa. Hataa qofka markuu jacaylka haayana waxa dhaawacaya xitaa iyo waxa asiga dhaawacaya iyo waxa waxaan ku dhahay dabiibku ma kala yaqaano. Meesha asi dhibku wuxuu iskaga malaynaya inay tahay meel asiga uu ku daboobayo, laakiin kuma daboobayo. Mar walba xanuun qofka sida qofka aad jecesha mar walba adiga aa wacaysid, adiga le aad raadinaysid, adiga le aad daba ordaysid, adiga le aad daba socotid, asigana oona ku rabin aa isaga joodid. Waxaa fiican xanuunka si fiican inaa hal mar u dareento si uu hal mar kuu dhaafo. Waayo haddaa dhimee dhareerka waa layska duwaa hala dhah. Mar walba adiga in lagu jaadgareeyo sida telefoon lagu bateri jaadgareeyo oo marba lambar 60 lagu geeyo, marna 30 lagu geeyo, marna 40 lagu geeyo, game lagugu dheelo. Abaayadeeda Soomaaliyeed uma qalantid, walaasheeda sharafta badan ee qiimaha badan. Qiimahaaga qofka garanaya, darajadaada garanaya, maalinuu imaan doonaa, iska sug, ma fahamte? Hadda iska suga qiimahaaga iyo darajadaada iyo wanaagaaga nin garan doono maalin ayuu imaan doonaa, ma fahamte? Haddaadan doorkan helin, doorka kalaa heli doontaa. Marka insha Allah, Ilaahayna wuxuu dhahay: "In Allaha maca saabiriin." Kuwa sabra ee mu'miniinta la jira, sabran jamiila, kuwa sabr yeeshta Allah naga dhigo. Dad fara badan oo qalbiyadooda maanta aada u xanuunayaa jiro, Allah idiin dhaya, Allah idiin shaafiyo, yaa bogsiye Allaha keena, bogsiye saas idinkaga baabi'iyo nabaradii hore oo dareemaysiin. Soo qof wax jecel ma jecla aniga inuu dhibaatooda. Waxaan jeclahay inuu riyadiisa iyo rajadiisaba helo.
Laakiin gabdhayga Soomaaliyeed mar walba qof ayaga dhibaayo ayay waxay u maleeyaan qof ayaga jecel. Waa gabdhaha aragtida zaa'id u fikirin waaye. Qofku markuu zaa'id u fikirin oo maskaxdiisa shaqeynaya, mataqaana, waa markii qalbigiisa la haysto. Markaas aragti iyo wax fikrada iyo wax ra'yi midna malihid. Sidaa aragtidaa lagaa yeelana, guryaa la iska gaageysanaa, hodheelaa la iska gaag, adu waa la iska kaa maamulanaa, hoggaan baa lagu hayaa, miirba malihid. Ma fahanti? Miir malihid, miir iyo madax iyo maskax toona malihid. Waa lagu taliyaa. Qofkaana marba dhinac kuu kakaxaysanayo, ku sisito marba meel, waa laysitaa, waaba lay hayaa, waana laysitaa. Ma heno gabadhi waxay dhahaysa, waaba lagu sitaa, waana lagu hayaa, waxba ma ogid adi, waxba iskama ogid. Saas baa marba meelaa la iska kaa kakaxaysanaya, waa la iska kaa wataa. Adiga miir malihid, dareenkaaga dhan qof uu jiraa. Qofka aad dareenkaaga ka waran aa ku aaminta, hadduu ku dareenkaaga ku ciyaariyo qalbigaaga sidii kubaddi oo kale, oo wax dhibaato badan. Jacaylka lagu sheega mararka qaar wuxuu ila noqdaa aniga program qofku uu isku xiri karo, iskana furi karo. Okay, haddii aad dareemayso xanuun uu jiro, qof mar walba ku dhibaateynayo oo telefoonka adiga inaad ka telefoon garaysa maana kusoo waceynin, maanta kadib xiriirkiisa jar, hana wicin. Qofkaas wuxuu garanayaa qiimaha adiga leedahay, laakiin mar walba haddaad wacdo, wuxuu isleeyahay qofkan iyadaa kuu baahan oo keliya. Marka isku day qofkaas inaadan wicin, telefoonka ka jooji. Haddaad aadi jirto guryihiisa ama hudheelada ugu tegi jirto, maanta kadibna ha u tegin, ha aadin, haba raadinin. Inaad ka dhan tahay u muuji, inaadan u baahnayn u muuji. Ma fahante? Markaasuu ogaanaya adiga waxaad tahay iyo qiimaha aad leedahay, abaayo. Ma fahante? Ha ugu tegin gurigiisa, meel uu jooga ha tegin, golihiisa ha tegin, ka dheeraaw, ka fogow. Adiga nacam qiimaha iyo wuxuu ogaanaya qofka aad tahay, adiga inaad tahay qof, waxaan ku dhahay, aan qof la siisi karin. Ma fahante? Laakiinso anigu waa iska barjacaanta dumar nahay. Marka baarjilaac iyo baarlaxawsiga qaar oo lagaga faa'iideysanayo ma fiicno, wallaahi bilaahi. Gabdhahii Soomaaliyeedna waxaan leeyahay isku noqdo, dib hala isugu noqdo. Camera ninka soo wacan, waxaad tirahdaa gabsaarkayga saa aniga hadda idinka soo horjeedo ugu soo horjeesta. Wejigaas waa diiday, soo ma aha? Hadda kuma jeclaa, block-ta bash ku sii. Ima jeclidee, bay, block-ta bash kusii, block bash kusii. Maxaa qurbo ku geliyey yaa? Marka iskana sabra yaa, in Allah maca saabiriin. Iska sabra walaalahay qaaliga. Cid walbo idin dulmiso, cid walbo oo nafsi idinka gasho, mar ayuu kasoo bixi doonaa. Xaqana waa soo daahiraa, madaahaye, xaqa waa soo daahiraa. Marka waa mahadsantihi alcumuum. Waxaa idin leeyahay gabdhaha, videoga ninka sida dhabta idin jecelna waan soo wadaa. Muuqaalka subscribe ii saara, like ii saara, ii sii share gareeya inti karaankayga oon awoodo. Mar walba waxaan jeclahay inaan idin faa'iideeyo walaalahayga Soomaaliyeed meel walba oo joogtaa. Raggow, adinkana waa niila soo socdayaa. Ha isdhihina Samiiro maanta gabdhaha kaliya u hiilinaysaa, ha isdhihina. Wiilasheenna waa idinla soo soconaa, waa nii soo socdaa macnaha fideoyadiina. So gabdhaha iyo wiilashii waa isku nuuraayaan, waa laba ubax oo qurux badan. Hal ubax keligiis wax ma taro, ma aha? Okay, marka ninka wanaagsanna hore ula soco, ninka xunna waad fahmi kartaa abaayo. Iska jar xiriirkiisa oo halkaas ku duug. Wax walba xasuusta asi keysid ama kusoo xasuusi gelina, dab ku shid, iskana gub, kana tallaab. Iskuna day noloshaas burburta ee dhunsan inaad kasoo noqon kartid. Isku day, waad awoodaa. Maalmo ayaa oynaysaa, baryo ayaa oynaysaa, kadibna waa ka bogsanaysaa nabaradiisa, insha Allah. Inkastoo qof wax jecel oo iloobi karin dhibaatada ama dhaawac loo geysto aada u xanuun badan yahay. Jacaylka u xanuun badan waaye markuu keli kugu helo oo qofka kale kula socdane oo ku hagardaamaynayo. Run ahaantii waa wax aada u dhibaato fara badan, waanu kula dareemi karaa baayo walba oo Soomaaliyeed ee mucaashaqad ah, ee jacayl hayo, ee la dhiban, ee la daalan dhacaysa. Waan ku dareemi karaa. Hase dhihin gabadhaanayto wax ma dareemayso. Waan dareemi karaa, aniga qof qalbi lahaa ahay, laakiin man idinka siisanayo, ma idinka siisanayo, qofna kama siisanayo in sharafkiina iyo sumcadiina lagu dheelo. Ma fahante? Fiidiyooyo gabdho fara badan laga duwaa, maalin walba meelaha wareegaayo, Messengerka meel walba la iskugu soo diraya. Wiilasha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliya, qof walba oo aragto gabdhaha fiidiyooyada anshuxmada laga duubay, hadday idin soo gaaraan, please, aad aragtid bo aad ku dhufatay inay gabar Soomaaliyeed meesha ku dileed garay, ha sii share gareen please, xumaanta ha sii faafin. Yaa dhibaatooyinkaas way jiraan, gabdho fara badan oo jacaylka looga faa'iidaystay. Hudheel igu imaani hadduu kura guri igu imaaw, iska jir. Kaamira qarsoon leh meel lagugu xirta, adi waa ay ku duube.
Asi qaybtiisana waa ka jaraa dhowti kaamirada, adile lagu arkaa, adila rabaa inuu ku fadaxaysto, ku bahdilo. Gabdho fara badan oo waxaas lagu sameeyey fiidiyaashooda. Hadda dadka dhammaan i daawanayo waxaan arkin waa dhif iyo naadir Soomaaliya, soo ma aha? Xumaantas tirtira. Qof walba haddaad aragtiin gabar walaashiin oo la xumeeya, iska dilaad garaayo fiidiyogeeda, sababtoo adinkaba gabdhaha tihiin. Gabdhaha waaba iska barjacan, way dilaad gareeya. Ragga oo adinkana iska dilaad gareeya. Subxaan Allah, xumaanta iska daaya. Yaa haddaad u baahan tahay marxalad oo noocaas oo kale, gabdhaha fiidiyoyo ashuxma ugu duubaysid, iska guurta haddaa awoodid. Haddaadan awoodin, soon ayaa lagu dhahay. Diinteen waa nasteex, bal aragsay kugu nasteexeysa. Ilaahay ka baqa. Gabdhaha muslimaadka ah ceebahooda ha faafinina, ceebahooda astura. Waa idin aamineen gabdhahaas badankood, jaceylaa looga faa'iidaystay. Jaceylku waa wax naxariis oo raxmad eh, laakiin markii lagaaga faa'iidaystay dhibaatadiisuu leeyahay, soo ma ahan? Anigu waa idinla hadla maanta, gabdhahayga quruxda badan, Allah idin sharfo. Gabdha sharfanaatiin oo sharaf leh. Sharafo waxaad ku leedahay markaa maradaada xiran tahay, markaa gurigiina joogto, markaad. Laakiin video mar haddii lagaa diyaariyo, eber waa oo hawada galo, ma fahanteen? Video haddii mar lagaa diyaariyo oo hawadhada galo, eber waa saasaa loo wareejinaa, meel walba saas u wareegaade, meel walba. Gabsaarka iga dibcay xoogaa, mana rabo inaa oo iska qaado si yacni qoorteedii la arkan aa diidaya. Marka waa maxadsantihiin, kan raali noqda. Xoogaa gabsaarka hadduu iga dibcay, marka hore inaa si fiican usoo xiran laga yaabaa, sababtoo ah xamaasadda iyo dadkayga waxaa u sheegaa ay qaadeen, ma fahanteen? Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waxaa rajeynaya inaa wax fara badan maanta iga faa'iideen, gabdho fara badan ay joojin doonaan waxyaabahaas, tallaabooyin qaldan. Maxaan ku dhahay? Tallaabooyin qaldan markaa idin dhahayo, camera video markii lagu soo waco, dhaho isqaawi oo kale, video kaa duubtay, baby, ani adigu dad isku kalsoonaan ahna, waa isguursarbnaa oo ku dhahaa, wax kale ma ku dhahayo. Bartaa ka jilcantuu kaa aadaa, ilaa wuxuu ogaaday in aad jeceshahay ninkaas, soo ma ahi? Sabab markuu ogaaday, markaasna wuxuu sameynayaa bartaad ka jilcan tahay ayuu fiilada dhab kaaga siinaya, kaasoo shida adiga dhan waa kala badayba, biyaha ku dhex dhacdaba suurabu kaa yeelana. Marka iska ilaali qofkaas qaa'inka ah. Yaa ninka adiga sida dhabta kuu jecelne, wejigiisa dhabta anaa idinsoo hor fadhiisanaya kaamirada. Haka welwelina, yaa haka welwelina, laata walwal walaata naxnax. Anaa intaas idin dhan ninka idin jecel oo daacadda ah oo beautiful, qalbigana nadiifka oo ka qurxon, anaa idinsoo wado. Midka qalbiga ka wasaqaysan oo idin dibidaabiyeynayani hadda waa idin sheegay, ma fahanteen? Si fiican waa ii maqashiina umaleha. Miskiinta subscribe-kan ha loo saaro, like ha loo saaro, hana loo sii share gareeyo. Soo way dhib badanta qofa adiga ku rabin inaad raadiso. Yaa marka waxaa fiican inaad tiraadid, yaa iska walaalow, iska noqo, aniga waxaas ma samayn kara. Sharci darrada, wax sharci darraa oo aniga nafsadayda waa sharci darro number one. Yaa jeceel dartiisa u sameeyey ma layska yeelaa? Ilaahay hortiisa la tagaa. Waxyaabaha qaladaadka la iska ilaaliyo. Nin qaladaad ila samey ku dhahaana, wallaahi bilaahi inuusan ku jecleen gabar Soomaaliyeede, wallaahi ma ku jeclo, mafahanta? Adduunka sidiisan waa iska itixaam. Maalmaha ooyinta iyo murugadane oo ku gelshay hubaal waa asina qof ayaa ka jaaseen doona. Nabsigaas adduunka waa looga jaraya, asina qof ayaa ka oohin doona suukaaga oohiye. Mar walba gabar walba ee Soomaaliyeedna sharafkaada iyo mustaqbalkaaga dhooro ku dheganaa. Qofna ha ka siisan inuu sharafkaaga iyo mustaqbalkaaga waxyeelayo, ma fahante? Markaa marada dhig lagu dhaho, waa adigoo sharaftaada dhan dhigta, ma fahante? Marka lagu dhaho dhaal igu imaa, waa adigoo yaa eber, waa eber. War ma yaala meeshas, war ma yaalo, war ma yaalo. Gabsaarku waa sii socdaa, waa sii tagooya. Aada idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiise leh.